Walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Cawada dood ayaan qaban doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dooddeenna ciwaankeeda waxaa weeye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo codkiisu aad dhegaysateen kiiskii Ikraan Tahliil Faarax isaga iyo Farmaajo lagu eedeeyey, dadka ku eedaynayana Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kow ka ahaayeen. Maantay Fahad Yaasiin wuxuu ku biiray xisbiga UPD loo yaqaano, Soomaalidana ay u taqaano Damuljadiid ama Damulqushaash, xisbiga keliya ee la rabo Soomaaliya in laga hirgeliyo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu iska leeyahay, haatanna guddoomiye uu ka yahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan, ma arkaysa, Odowaa oo u dhashay Saleebaan Dashame Abokar. Shuruuddii uu dhigtayna ay noqotay, ma arkayse, Mahad Salaad in xisbigaasi bannaanka uu ka joogo. Sambaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaana ay oggolaadeen middaasi. Su'aasha dadweynaha aan weydiin doonno, taleefannada ayaan furi doonnaa, waa laba su'aalood oo isa saaran. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ku biiray xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud UPD loo yaqaano muxuu ku soo kordhin karaa? Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku tiim ahaa xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hoggaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ka tegistiisii muxuu u dhimi karaa? Waa Damuljadiid, UPD iyo Nabad iyo Nolol. Ma arkayse cawada, ma arkayse, doodda sidaasay u dhacaysaa. Way dhici karaysaa Fahad Yaasiin berri ka saa dambana, maadaama isagoo Nabad iyo Nolol ah hadda uu ku biiray UPD, haddana inuu ka soo baxaa laga yaabaa oo, ma arkayse, haddana siyaasiga Soomaaliyeed maalinba dhan buu jiraa. Marka dooddaasi ayaanu falanqayn doonnaa. Telefoonka WhatsAppka ayaan ku siin doonaa caawa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Qoro haddii aad danaynaysid, WhatsApp ayaad naga soo wici kartaa. Macnihii bointiyadana waad abbaaraysaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muxuu Fahad Yaasiin muxuu ku kordhin karaa Xasan Sheekh Maxamuudka, macnihii qubuuraha faaganaya? Sidoo kale Farmaajihii shalay uu la safnaa muxuu u dhimi karaa xisbigiisii? Waay, waxaan rabaa marka inaan lambarka kuu sheego. Waa 00. Dadka qaarkii af Ingiriisay rabaan, laakiin anuu af Soomaaliga ayaan ku sheegayaa. Waa ku celin doonaa macala furaha. Waa 0041765257231. Mar kale aan ku celin doonaa. Waa 0041765257231. Lambarka WhatsAppkaasi waa kan stuudiyaha wareega uu ku xidhan yahay. Marka stuudiyahana uu daaran yahay waa la arkayaa, marka kale laysma arkaayo. Doodda way noo furan tahay. Qofka ugu horreeya ee soo waxtamana waan soo dhowaynaynaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa magaalada Muqdisho xalay dhacdo ayaa ka dhacday. Xalay miya habeen hore? Haddaan maalinta qaldo ama habeenka qaldo i dulqaata, laakiin kama badna 48 saacadood. Nin kabtan ah oo u dhashay beesha Danwadaag, weliba Jareerweyne ah, ayaa aabbihiisu ciidamada dawladda waxay ku qashqashaadeen aaggaasi Maka Almukarama. Haddaba qashqashaadaasi markii lagu sameeyey askarigaasi aabbihiisii, aabbihii wuxuu u yimaaday wiilkiisii oo kabtan ah. Wuxuu ku yidhi: "Askar meeshaas fadhisa ayaa isoo arbushtay oo qashqashaad igu samaysay." Wiilkii waa uu baxay, askartii meesha joogtuu u tegey, wuxuu tusay aydhikaarkiisii. Wuxuu ku yidhi: "Idinkoo ciidamo qaran ah in qof shacaba aad sidaasi u dhibaataysaan, horta anu may taqaanaan, kabtan baan ahay, waa kanaa kaarkaygii." Markay xaqiiqsadeen inuu yahay kabtan, baasay ku fureen, wayna ka tageen. Idaacadaha gudaha Muqdishona inta badan arrintaasi way qariyeen. Marka doodda ayaanba sii bilaabaynaa, wakhti badan ma sugayno caawa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir nin dalka u soo shaqeeyey weeye, laakiin Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku biiray, muxuu ku kordhin karaa, muxuuna u dhimi karaa Farmaajo? Weeye su-aasha. Halow.
Macalin, waa ku salaamay, see tahay?
Waa kaa qaaday, soo dhowow, doodda way noo furan tahay.
Waa sax weeyaan walaal, waa sax weeyaan. Marka waan fahmay topiga. Fahad Yaasiin muxuu ku kordhin karaa Xasan Sheekh weeye, soomaha doodu?
Muxuuna u dhimi karaa Farmaajo? Waa laba su'aaloo is saaran.
Haddaan ku horeeyo, kow horta waxaan intii aan ka aqaano Fahad Yaasiin haddii aan ka warramo, Fahad Yaasiin horta kolley shakhsiyan waa nin geesi ah, waa nin adag, laakiin qofka noocaas oo kalea siyaasadahan dheertiga ah ee Soomaalidu inta badan u badan tahay wuu ku wareeraa. Waxaana taa ku caddayn karaa Doraad wuxuu taageerayey ama maaragtay doradtii ka horreysay Xasan Sheekh, waa kii Xasan Sheekh uu albaabada ka soo xidhay. Haddana markii dambe waa kii dhistay, ma garanaysa, wax ka dhisay ninka la yidhaha Farmaajo, oo kolley dee nin sumcadu laftigiisu ahaa, sumcad hadduuna lahayn muuna dhismeen Farmaajo oo Fahad Yaasiinna muuna dhiseen. Maantana waan aragnaa wixii ka soo gaadhay xilligii doorashadana, dhibaatadii loo geystay, in qolo ahaan loo geystay, in qof keli ah markii laga reebo labadii qof ee dhowrkii qof ee, ma garanaysaa, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gare xoogga uu kaga sii daayay laga cabsaday, cid baarlamaan ku soo baxday oo la doortay oo kursigii xaqa uu lahaa loo diiday isagaa jira. Raggii u diiday weeye ragga maanta qaar ka mida uu maanta ku beeray. Marka horta kolkaa halkaa sumcad xumi weyn baa ka soo gaadhaysaa Fahad Yaasiin, oo sababto ay tahay waxaa caddayna halkaa caddayna u noqonaysaa inuunan wax yacni taarget iyo cadow iyo siyaasad iyo inuuna lahayn. Marka anu waxaan qabaa horta Fahad hawshan waxa weeyaan kaarkiisii wuu ku dhintay, Soomaali wuu ka dhex dhintay. Tan kale waxaa jira ninka la yidhaha Xasan Sheekh maanta heerka jooga waan ognahay, Soomaaliya heerka uu ka jooga waan ognahay, caalamka heerka joogana waan ka wan ognahay. Ninka maanta yidhaaha waxbaan ku kordhin, waxaanuun isleeyahay Fahad malaha lacag yar buu heshay, isagooba dee heli kara oo laga yaabo dowladda Qatar inuu ku tiirsanaa. Haddana waxaan isleeyahay armu lacagun ka qaatay oo dee baasha lamaba diidee, taa inuu ka qaatay inuun waxba u qaban karinna wuu ogyahay. Soomaalina maanta meel bay ka wada martay. Marka waxa uu ku kordhin karaa waxa weeye isagu in uu ku sumcabeelo unbuu u kordhin karaa, kanna waxba uma zaa'idinayo, isaguna waxba kama korsanayo. Marka Fahad haddii sumcaduu lahaa, tan kale Fahad dhibaatooyin buduu hadda waaga dhaweyd dhismaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waad ogey dagaalka uu galay, inuu maaragtay magacaabay markiiba halista uu galay wuu ogaa raggii halista u geliyey. Xagga haddii aan ka hadlo dhinaca ciidanka nabad sugidda, waagii hore waxa ciidan nabad sugidda waxaa loo yaqaanaa macaalamku u yaqaan ciidan laata ma ahayn, ciidan qarsoon bay ahayn, si qarsoon u shaqeeya, xogaha iyo dabagalka iyo xogaha iyo waddanka dhismihiisa si hoose uga shaqeeya, dowlad dhisan, dowlad ka hoos dhisan weeye. Ninka marka ninkii odaga maxaa generaalka ahaa Goobe, ninka ka dambeeyey ee ciidanka suuqa geliyey ee ciidanku inuu suuqa ka dagaalamo oo sida militariga u dagaala ciidanka nabad sugidda horta ninka keenay waa Fahad Yaasiin. Sumcad dil weyn buuna ciidanka u geystay. Haba la yidhaaho wuu dhisay oo xagga wardoonkaa ka ficnay, laakiin xagga muuqaalka guud wuxuu ciidanka sumcad xumi weyn buu u geystay. Kan waalanaya isaguna Hawiyahana dee wuuba ka sii dareeba wakaa maaragtay caanaleyda weeraraya. Marka Fahad niyahow nin adag buu ahaa, Soomaali waxay doontaba ka aamisnaan, laakiin siyaasaddan dheertida ee Soomaalida, siyaasadda maalayacniga ee maalinba guri u guur, maalinba guri u guur, inuu iska joogaa u dhaantay. Wax hadda dhibayaa ma jiro, cadaawad ma hayso, dowladda ku tiirsan buu haystaa, inuu iska joogaa u dhaantay. Marka anu waxaan qabaa Xasan waxba uma kordhinayo, bal negative buu ku noqonaya raggii la dagaalamaya ee Habargidir u badnaa ee shalay isaga laga dagaalamaya ee maantana Xasan la dagaalamaya, hadda maanta xabadda dhabarkay kaga dhufanayaan. Taasi waa taa. Ninka la yidhaaho Farmaajo waxba ma yeeli karo, sababta Farmaajo saaxiib bay ahaayeen, wuu soo dagaalamay. Farmaajo nin wacadla weeyaan. Waanan ognahay hadda doorashadii ugu dambeysay in uu marar badan sabotage ku sameeyey oo xagga caas Xasan Cali Khayre uu ka raacay. Arrintaasina waxay ahayd Fahad waxay caddaynaysaa Fahad inuun ahayn nin joogto u dagaalamay, inuun ahayn nin isku kalsoonna inuun ahayn. Marka xagga dowladda Qatar haddaan eegno, dee Qatar Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, maanta Farmaajo dooranaysaa, Farmaajo way tijaabisay. Fahad nin adeegaa weeye, laakiin Farmaajo xilligii Khaliijku ay dhinac ka maray ninkii garab istaagay buu ahaa. Xilligii Siyaad Barre uu u garab istaagay Masaaridoo kale ayuu bundadaas u qaatay. Marka anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa Fahad maanta sumcaddiisi way dhimatay, Xasanna waxba uma tagi karo.
Farmaajona waxba uma dhimi karo, sababtoo ah dowladaha taageeraya Farmaajo way yaqaanaan, ummadda Soomaaliyeed hadday dooranayaan Farmaajo wayba yaqaanaan. Dadka qaarkii xaggan kabladaxa annagu waan ka soo horjeedna xaggan kabladaxa waxyaalo badan waxaan idhaahnaa Farmaajo inta Hawiyaha system buu dhisay, laakiin Hawiyan baa ka faa'iidaysanayay. Raxanweyn wax badan kama faa'iidaysanin, kablalax waxba kama faa'iidaysanin, xitaa sada waxba kama faa'iidaysanin. Dhibaatadii lagu hayo waan ogeyn. Ha si kastaba haddee haddana ninka ugu ran buu ahaa dadka Soomaalida. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waan ku salaamaya, macalin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystahaasi ama daawadahaasi sharafta leh oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation sida tooskaa ra'yigiisa uga dhiibanayay. Dhegaysta daawade, cawada dooddeenna waxay tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku biiray xisbiga UPD ee uu iska leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda taliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku soo kordhin karaa? Sidoo kale saaxiibkiisii hore xisbiga uu hogaaminayay Nabad iyo Nololna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu u dhimi karaa siyaasiyan? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dadka qaar waxay leeyihiin qoraaluba soo qoray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhirbaaxayo oo hantida boobka, macnihii hantida guud ee danta guud lagu haayo. Waa sidee dad baa isdhihi karaa? Qofka qoraal wuu soo qori karaa, hadduu rabana ma arkayse qoraalka wuu isku qarin karaa, maadaama ma arkayse macnihii annagu nafsadeenna sirta aan soo bandhigayno. Balse laakiin waxaa lagama gudbaan ah oo aan la inkiri karin, habeen horena waa ka sheegay meeshan, in Maxamed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in guriga Xasan Sheekh Maxamuud ee ku yaalla magaalada Antaliya ee ku taalla dalka Turkiya in uu la joogay Cabdiraxmaan Odowaa oo ma arkayse guddoomiyaha xisbiga UPD ah, isla markaana macnihii la mataaneeyey xisbiga Jamhuuriyadda Turkiga maanta ka taliya Erdogan uu leeyahay AKP, isla sawiray in macnihii meeshaasi heshiis ay ku qaateen. Shuruudda ugu horraysa Fahad Yaasiin uu watayna ee ahayd in ninka la yidhaahdo Mahad Salaad laga saaro xisbiga. Waa kan hadda Mahad Salaad telefoon intuu u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaban la'yahay. Waa Mahad Salaadkii maalin walba ma arkaysa macnihii telefoon iskaba dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasankaaba daba ordi jiray. Waa Mahad Salaadka bila Soomaaliya ku qaarajin gaaray Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda sooyaalka. Laakiin maantay waxaa weeye Mahad Salaadaan telefoonka aan laga qabanin. Haddaad ogtihiin haddii kale soo wactan, soo wactan, soo wactan, way soo wactan weeye. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, doodda weli waa ay inoo furan tahay. Qof walba ra'yigiisi si ixtiraam leh ayaannu doonaynaa inuu meeshaan uga dhiibto. Telefoonkan waan idiin sheegay, WhatsAppka waxaa weeye waa 0041765257231. Waxaan rabaa ma arkaysa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha sharafta leh oo kale inaan u gudbo oo macnihii stanbay ku jira, kuwaasoo doonaya in ay ma arkaysa ka hadlaan ra'yigooda. Fahad Yaasiin muxuu ku soo kordhin karaa ku biiritaanka Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii UPD? Sidoo kale Fahad Yaasiin muxuu u dhimi karaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo xisbigiisii siyaasiyan Nabad iyo Nolol? Bartaasay inoo joogtaa. Marka biidnillaahi baari, keliya ma aan doodda telefoon qofka inuu ma arkaysa ka hadlo, xitaa ma arkaysa qoraal buu macnihii dooddiisii uu ku sheegan karaa. Ama qoraal ma soo dhigay saacado ka hor, taaka taakuu u soo dhigi karaa. Laakiin qoraalka taaka taakada loo soo dhigaayo iyo heshiisyada la galo waa kala labo. Mararka qaar qofka isagoo heshiis galay ayuu haddana ma arkaysa hadallo duurxulo ah ama macnihi mucaarad uu iska dhigi karaa. Taasi wax macno oo badan ay leedahay ma jiro. Haddii aan u gudubno wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, iyadana waxaa lagu soo dhoweeyeyba, inta qof uuna soo wacaayo warkaan aan kaa dabageeyo, Sheekh Shaakir ayaa lagu soo dhoweeyey. Sheekh Shaakir waa ninkii suufiyaasha macnihii ee Raxweyn ay ku soo afjartay Dhuusamareeb markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay. Sheekh Shaakir haddaba ma arkayse macnihii in uu Odowaa uu meesha ku soo dhoweeyey maxay tahay? Waxaan meeshaasi ka aragnaa Odowaa mar horey dagaalameen iyo Sheekh Shaakir. Waxay taasi ka dhigan tahay Odowaa inay Habargidir keensadeen. Marka meeshaasaa ka arki kartaa, waayo markii ma arkayse Sheekh Shaakir iyo tiimkaasi lagula dagaalamayey macnihii Dhuusamareeb, cidda xabadda ku ridaysa markaasi Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Marka maanta in wasaaradda gaashaandhigga uu ku soo dhoweeyey Sheekh Shaakir oon madaxweynena ahayn hadda, macnihii xasaanadna aan haynin, inuu meeshaasi yimaado, waxaanu ka fahmi karnaa ma arkayse kubadda meesha ay u socoto. Inkastoo Habargidirta nafsadeedu ay sii kala jaban tahay, ayaan haddana waxaan rabnaa inaan ogaanno qayb Xasan Sheekh Maxamuud Tareenka la saaran oo dhaxal ahaan uu doonayo inuu u reebo. Cabdullaahi Aadan ayaa qadka ku jira. Soo dhowow, Cabdullaahi Aadan. Su-aasha taagan waxaa weeye: Fahad Yaasiin Xaaji Daahir muxuu ku soo kordhin karaa xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud, muxuuna u dhimi karaa xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Nabad iyo Nolol?
Horta Farmaajo waxa uma dhibi karo, oo hadduu wax u dhibi karo hal sano ka hor bay kala tageen, ma garat?
Ku soco.
Farmaajona asaga Fu'aad magacaabay oo meesha soo geliyey. Farmaajo muuna soo dooranin, oo dadkii ardadii Farmaajo kamid ah Fu'aadka. Markii ankee Fu'aad hadduu aqli leeyahay, dadkii dili gaaray oo kursiga u diiday oo Jabuuti ku mishimay oo Farmaajo uu kala diriiray, uu yidhi inta ninka la dili lahaa Turkiga ula hadloo yidhi diyaaradda ha lagu celiyo, ha la geeyo Turkiga, ha lagu celiyo. Farmaajo ahaa ninka markii laga qaaday Rooblihii waalnaa oo sumaysnaa, markuu damcay in uu dilana oo xilka uu ka qaadayna, haddana taliya amni buu ka dhiga Farmaajo suu u waardiyeeyo, u yidhahda ninkaan macnaha xil buu hayaa, lama taaban karo. Intaas ninka haya hadduu Xasan, mida kale Xasan maanta qof islaam ah oo iimaan leh oo diin leh oo aqli leh oo Soomaalinimo rabo inuu Xasan raaco yaab ceeb ku ah, waayo nin faraha dhiig ku leh, Soomaali ceebeeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, nin Soomaali ah oo nimankan mataqaanaa Hawiye qaar fiican baa ku jira, laakiin boqolkiiba siyaasiyiintooda niman ay ka mid yihiin Soomaalinimada in looga baxaa la joogaa. Dadka kuwa ceebeeyeen waa arkaysa habar Tanzania joogta inay ag fadhiyaan ayagoo wada madax tarbuush aloo wada gafuuro madow, si wax u xadaya wax u dhacayeen. Ilaahay baan kugu dhaashay, waxaas sharaf leh. Ninkan waa ganacsade iimaan yoog ah. Ninkii Fu'aadna hadduu wax la yeesho, bal ninkii kursigii adigu aad lahayd ood xaqa u lahayd oo Soomaali weyn ay lahayd kuu diiday oo gabar aadan dilin kuu sheegay. Fiiriya waxay sameeyeen anke markay damceen, markay wax kasta ku sameeyeen oo maxkamadda sare anke loo gudbiyey kursigiis, iyagaa lacag ku bixiyey. Ilaah baan kuu dhaarshay, waxay intaas waxay u barahayeen ama un soo noqdaa oo uu dhibkii aad ayagu aad geysateen amuu sheegaa. Hadda waa arkaysa Farmaajo markuu tegey soonkaa soonka ka horreeyey Xamar, waa kii ay ku hayeen gaal jecel iyo tuugadan Xasan uu wato dhan. Fu'aad iyo Farmaajo dilay gabadhanadii, Aaminay dileen bay lahayn, Yariiso bay dileen bay lahayn. Soo kuma cadda marka nimankaan kursigii ay ku raadinahayeen dadkoodii intay kursi ku dileen. Aamin Jeesow waa run sheeg, waxaa ku yidhi kursigii dadka in kursiga lagu fuulay buu yidhi, sidii 91-dii dadka Maxamed Siyaad marka qahay oo la dhihi jiray kuya intay Hawiyada dilaan dariiska lagu agtuuri jiray. Maanta waxaa kuu cad haddayba Fu'aadba uu Xasan la sheekaysanayo, nimankii Habargidir iyo nimankii Abgaal iyo nimanka intaan ogaa marahayay iyo Gaaljecel ku hay Fu'aad hargaan ka bixinaynaa, Jabuuti ha lagu dilo, kursiga ha loo diido, gurigiisa ha la dhaco, maxkamadda ha laga dacweeyo. Intaan ogaa nimanka marinahayay oo Farmaajo oo hiil iyo hooba la garab istaagay, inuu maanta Xasan uu raaco laba xaala ku qasbi karto: inuu yahay wax awalba Fu'aadka lagu hayay oo Farmaajo wax ka dhigo oo reebatiina ah oo nasab ahayn, inuu baktiyey oo lacag meesha u galay oo raba siyaasadda inuu kor ka joogo. Laakiin Xasan qof islaam ah oo iimaan leh oo sharaf leh inuu maanta Xasan wax la qaybsanaya ma qaba. Adiga ma yeesha Xasan inaad wax la qaybsato ma yeelayso, waayo nin tuuga oo wax dhacahayo anigu waxba lama qaybsanayo, mana rabo lafa lasoo guray iyo qof la dhaco ooyahay inaan lacagtiisa qaato, xaaraan ba iga tahay. Askarti baa ku baahan. Ciidankii Fu'aad iyo Farmaajo oo dhisay buu burburiyey. Fu'aad maanta hadduu sharaf leeyahay meel intuu taga shaatiga ugu dhigta ma joogo. Sambaloolshe oo indhaha ka bararay suu ciil iyo cuqdad u qabay baa carradii joogo. Xaggee aadaya Sambaloolshe loo doortay? Wuxuu joogaa Beledweyne. Waxaa lagu leeyahay waa nisidii Soomaaliya lagu leeyahay. Fu'aad markuu joogana Soomaaliya buu udhexeeyey. Waayo maanta dowladda la galahayo oo doorasho galaysa, waayo meeshaan oday UC ah oo ciilqabaha hayste. Ilahay baan kugu dhaashay, magac Soomaaliyeed baa yaalla. Jubbaland tagtay, Koonfur Galbeed baa loo haystaa gardaduub oo laleeyahay haddii naga tagaan meeshaan ku harayna, ayaguna ma fahmayaan. Lafta Gareen uu fahmay oo meel carruur aqoon la'i. Jubbaland ninka Axmed Madoobe oo maskiin oo waayeel oo Kismaayo jooga uu soo ceyriyey. Ninka maanta u dhuudhuubanayso kama sixuumo. Ninka uu lahaa fiiri kansar, Fuaad Axmed Madoobe kansar yiri, Axmed Madoobe kansar yiri baa Xasan ka adkaaday. Waxaaba la qaataaba inuu Fuaad Axmed Madoobe raacaa la qaatay intuu Xasan raaci lahaa. Xasan maanta wuxuu haya malaha fuftaysa beec ah dalka Soomaaliyeed oo dhan baa eriye sankaa laga haystaa. Waa ninka carruurta xambaarsanaa oo intay maqarasa yeeleen ay murxiyeen ay lahaa abiib baa ka dhalay. Waxa la arko la maqlay maahan. Hadduuba Fu'aad Farmaajo ka tegi karaa, waa israaci karaa. Farmaajo asaga muusan dhalin, laba nin oo saaxiibti wey. Laakiin hadduuba Xasan maanta Fu'aad raaco, shaqaal wuu ka dhintay, siyaasadna waa oga dhammaatay, waa nasab dhiman, damiir aan lahayn. Bilaa sabab la'aan baa kursigiisa loogu diiday, bilaa sabab la'aan baa fiiri wuxuu yiri anke gabadha asagoo maqan baa laygu dilay. Haddaa anigu dilay dadka dilaan sheegay hal daayuu yiri. Waxaa la yidhi xilkaa laga qaaday. Waan tegi buu yiri. Jabuuti ha lagu dilaa la yiri. Shirka ha laisku yeero yiri abriga magaalada oo dhan ma imaan kartid baa la yiri.
Taas ninka lagu sameeyey hadduu Xamar maanta soo istaago, hadday Gaal Jecel iyo Abgaal iyo Habargidir waxay sheegayaan been bay ahaayeen, ayagaan isu daynaynaa inay Farmaajo xaqdarra ka galeen, waa ku cadaanaysaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad. Waa yahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu ku soo kordhin karaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Guriga Antaliya Xasan uu ku leeyahay ayuu xalay joogay, sida warbixinta aan ku soo sheegnay habeen hore. Ma arkayse, heshiiskiina waa uu galay. Hadda kadib hadduu ka boodo waa wax kale. Marka yacni haddii Farmaajo aan wax u dhimi karin oo aad tiri Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagaa magacaabay, sidoo kalena khatar markuu galay Farmaajo waa tii uu u gurmaday oo Turkiga uu la hadlay oo diyaaraddii macnihii aan lagala degin laysku dayay in la jarjaro. Haddaba laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku kordhin karaa siyaasiyan? Ma wuxuu ku hayn karaa kursiga ilaa iyo 10 sannadood?
Maya. Fiiri.
Ma wuxuu macnihii meel marin karaa xisbigan UPD in Soomaaliya oo dhan keligiis uu ka jiro? Muxuu macnihii ku kordhin karaa?
Waxbaan kuu sheegi, fiiri. Horta ratiga hore waxaa la yidhi ratiga dambe saaqaadkeedu leeyahy. Kursiga dhammaa oo kala barka ahaa oo ra-iisul wasaaraha ku fadhiisan jiray, Xasan nin buu intuu u magacaabay guri ku xira. Fiqi wuxuu daba dhigay gabadhiisii, Cali Bilaad wuxuu daba dhigay wiilkiisii. Dadka asaga ka waaweynaa, xilka waaweynaa hayaba haddii dad la daba dhigay, Fu'aad oo hal sana u dhiman yahay oo dad la daba dhigi doona muxuu qaban? Waa isnatin. Waxa meeshaas yaalla ma jiraan. Hadduu meesha lacag intuu siiyo uu yidhahda Facebook waxa isoo qorqor adoo meelahaas joogo Xamar ma kartida, waa macno. Laakiin Farmaajo ka ururaya, Farmaajo iyo ninkaan isla shaqaysan jiray, Farmaajo uu qabaa inuu waxaas ka xumaanaya. Farmaajo Fu'aad wuxuu yidhi meeshaad doonto aad baynakum waynakum, meeshaad doonto ku bir, anigu ama kursi hel ama aan waayo. Laakiin waxaad ogaataa Xasan maanta nin aqli iyo aqoon leh wax ku darsanaya ma leh. Xasan wuu fashilmay, waa nin faraha dhiig kula jiro. Dadkoodii baad arkaysa in lahaya Xasan oo anaga kuma qarin karno, meel uu tegi kara ma lahan. Waka inuusan Xasan uusan madaxweynahan waxa ku abda ah calanka Soomaaliya ka dhuubanaya, maba damiir Soomaaliyeed ma lahanba. Waa nin ganacsata ah, soo moogid? Waa nin ganacsi u lumay. Marka hadduu rabo Fu'aad inuu lafaha la gurto oo wax la xado, ha iska raaco, laakiin hadduu sharaf leeyahay banaanku joogaaye ha ka joogo.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya Faarax Macallin, yacni markii tolkiisu lacagba ay u diideen, Fahad Yaasiin buu ahaa ninka $5 milyan ku caawiyey, u kaambeyn gareeyey.
Waan maqla.
Madaxweyne markuu noqdayna waxaa weeye orodkuu soo orday, waxaa weeye Kenyuu ku nastay Fahad Yaasiin, sida Faarax uu sheegayo. Waayo, haddii meeshaas aan ka
Adiga hadda macalinka lugeeyo waxba ku sheegi.
Wax yar raalli noqo. Haddii aan meeshaasi taasi aan ka gudubno, Fahad Yaasiin in la isku dayaa la isku in la dilaa la isku daya.
Ha oo la jarjaro.
Waraysina waa uu dhiibay oo wuxuu yidhi sirta hadda aan hayo waa 10% intaan soo bandhigay, 90%na nimankan sirtooda waan hayaa buu yidhi. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii ragga noocaasi uu ku biiro fursad ay ku helaan, ma dhaafayaan mise way dilayaan? Ilaahay baa ku dilay.
Waxbaan kuu sheegi hal xaalo, maya, hal xaal uu ku nabadgeli hadduu safiir magaalooyin kaloon Muqdisho joogin ah uu u noqdo oo la taliyo kor u noqdo oo Xamar imaan, waa macno. Laakiin nimankii uu yidhi Rooble iyo Mahad iyo Alcadaala dilay iyo Sanbaloolshe iyo Xasan iyo uu yidhi asagaa ma u imaanin, waayo meeshan bahallaa joogo xilligood dhammaaday. Waree Xamar dadkii gabadhii la gubay baa xal loo, gabadhii la gubay oo ninkeed xiraabaa, ninkii gubaa xal loo lahayd. Maxay tahay Xamar wax laga helay? Xamar bahallaa joogo, soo ma ogid?
Aad iyo aad, ku soco.
Marka abow, waxaan ku hubaa Fu'aad, haddii adiga macalinka lugeeyo qof aqli leh oo siyaasaddan ku gaamuraata oo sirdoon weyn ah, ilahay markii laga boqo, sababtay tahay Fu'aad oo biirkiisa qaba wuxuu yidhi sagaaro miyirkeed qabta masaajid warada gashaa. Fu'aad baa soo dhex istaagayay nimankii bahlaha ah carruurta gubaayay. Hadday nimanka Habargidir iyo Abgaal ay aqli aqoon leeyihiin, gabdhahooda cagafta la marinayo oo ooyahayo oo jaamacaddooda la burburinayo ka hadli lahaayeen. Waa arta gabanaadi Cabdi Qidiid waxay dhaheen kursigaan hadda aan ku fadhiyo 5 sano dambe lacagtiisa ma bixin karo. Marka nimanka noocaas u fakarahayo, hadduu aqli leeyahay wax ku darsado, hala dilo mala hala jarjaro. Laakiin waxaan kula talinaynaa walaalo, haddaad safiir Xas u noqonayso, lacagaa ka guro, duurkaada joog halka saro. Haddaada yeelin Xamar aad aadayso horteedan inta isku xirtay baba isku xirtay suncab.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdullaahi Isaaq ayuu ahaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. War deg deg ah ayaa naga soo gaaray xarunta dalka Soomaaliya looga taliyo oo aan u naqaano maantay Villa Soomaaliya. Warka deg dega ah waxa uu tilmaamayaa sanduuqa SMC ee guduudan hadda ku soo dhacay in diyaarado daroon ah oo ma arkayse loo malaynayo qaarkood inay isqarxinayaan in ay weerar ku soo qaadeen hawada ama dusha Villa Soomaaliya. Ciidamada ammaanka madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayaana diyuuradahaasi waxay ku rideen hubka lidka diyuuradaha noociisa loo yaqaano dhashiikaha. Diyuuradahaasi way carareen. Ilaa iyo hadda waxay isweydiinayaan dadka, ma madaxweynaha Soomaaliya la doonayaa in lagu dilo diyaaradahan soo noqnoqday? Mana ahan habeenkii ugu horreeyey oo diyaaradahan soo noqda, waa habeenkii saddexaad sida ma arkaysa warbixinta aan ku hayno. Diyaaradda habeenkii koowaad markay timaaday, waxaa weeye waxaa la wacay saldhigyada Balidoogle iyo weliba Xalane, waxba kama ogin bay dhaheen. Xalaytoole 8dii fiidnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd ayay diyaaradahaasi yimaadeen. Kadibna waxaa weeye waa la xabadeeyey Sayidka iyo aaggaasi ayaa xabadaha iyo Kashmiir baa laga soo riday. Haddana markay ahayd saacadda Geeska Afrika 11kii ayay diyaaradahaasi soo gaareen Villa Soomaaliya dusheeda. Kadibna haddana hub culus baa lagu riday. Dadka madaxtooyada agdegan naguma beenin karaayaan, cawadana way soo noqdeen. Haddaba sirta ku duugan diyaaradahan waxaad mooddaa xalay isla markii inaan ka jawaabnay liveka markaan ahayn janaal kale aan ku jirnay. Diyaaradahan waxaa ka dambeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii, waxaana u xil saaran Sambaloolshe nimay dhahaan oo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ah oo u dhashay Xawaadle Cali Madaxweyne, iyo weliba Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud, wiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dhalay oo darajadiisu ay tahay korneyl, weligiis ciidan aanu noqon, Serbiya 3 bilood keli ah koorse ku soo qaatay. Raggaasi ayaa loo xil saaray. Danta ama ujeeddada laga leeyahayna waa bilateral, waa laba geesood. Kow, ujeedka koowaad waxaa weeye in yacni gacan ku haynta caasimadda Soomaaliya lagu xaqiijiyo, sidaan horaanba idinkugu sheegaynay madaxweynaha Soomaaliya inuu dalbaday Juun intaan la gaarin in caasimadda Soomaaliya gacanta loogu dhigo, in case haddii gobollada kale uu gacanta ku dhigi kari waayo in Xamar uu macnihii ka booteeyo, doorasho qofii cod baan ku qabsaday inuu yidhaahdo, Xamarna cid ku mucaaradi kartaa inuusan helin, si aysan u dhicin Farmaajo markuu joogay badbaado qarantii macnihii Xamar timaaday inaysan imaanin. Qof walba 3da habeennimo sida uu masaajidka ka sheegay inuu guryaha ugu dhaco. Kow, ee diyaaradahan iyo waxaa isku xidhan sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya dalab ama codsi uu Masaarida u gudbiyey ee ah in la siiyo baabuur shabaqlayaal waaweyn iyo ambalaasyo iyo weliba darays cusub oo loogu talagalay ciidamada ma arkayse macnihii Muqdisho qabanaya iyo gobollada kale wixii suuragal ah in dhoolatus uu sameeyo oo lagu cabsi geliyo shacabka Soomaaliyeed iyo mucaaradka si aysan uga hor imaanin dowladda. Shacab macnihii yacni talada dictatorka waxay tahay shacabku waa inay ka cabsadaan dowladda. Marka sidaasi awgeed diyaaradahan waxaa loogu talagalay in gacan ku haynta magaalada Muqdisho lagu xaqiijiyo oo la yidhaahdo diyaaradaha yimid dowladda ha lala shaqeeyo, haddii macnihii lala shaqayn waayo sheekadu hadhahadhaa bay noqonaysaa. Sidoo kale waxay diyaaradahan fariin u dirayaan ama lagu cabsigelinayaa qolyaha iyagu ma arkaysa mucaaradka ah uu kow ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u dhashay Yebar Madow, agoonyar gaabane oo Harti Abgaal ah. Abgaalkana cidda ugu dagaalka kulul waxaa la tilmaamaa in ay yihiin Harti Abgaal. Sooyaalka marka gadaal loogu noqdo sanadkii 1991dii Cali Mahdi markii madaxweyne loo doortay oo Caydiid uu diiday, Calina Garle Caydiidna Garle, shaalalaydii ka soo gashay Kaydsanay iyo waqooyiga magaalada Muqdisho dadka ugu dagaalka kululaa, inkastoo Abgaal oo dhan ay ku jireen, markii Caydiid uu dhahay Abgaal badda ayaan ku shubayaa, tiitiinkaan ku shubayaa, BBC da laanta af Soomaali maxaaga waraysigaasi uu dhiibaayey, de ma arkayse dadka macnihii aadka u dagaalamayay waxay ahaayeen Cali Mahdi jafada uu ka dhashay oo loo yaqaan Harti Abgaal ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kastoy ahaataba macnihii mucaaradka ugu horreeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda Kenya ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo fara badan, islamarkaana xildhibaanada ku daaban 210 mooshin ay ka diyaariyeen in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii la dabagediyo oo la futagediyo, u diyaarsan in lagu cabsi geliyo. Haddii la doono dalka oo dhan yaanu gacanta ku dhigin, haddii la doono ma arkayse macnihii koonfurta Soomaaliya ayaa u qorshaysan haddii dalka oo dhan la waayo Koonfurta Soomaaliya oo dhan yaan gacanta lagu dhigin, laakiin magaalada Muqdisho in qofaan Xasan Sheekh Maxamuud raacsanayn nu aanu ka dhihin. Waxaana ka dareemi kartaa cabsida soo gashay xitaa dadkii Harti Abgaalka u dhashay qaar ka mid a, sida Jawaahir Baarqab gabadha ay dhahaan oo u dhalatay Habar Nugaaleed oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Waxaanu garanaynaa in waraysi ay dhiibtay iyadoo ka tirsanayd Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kooxdiisii ee Nabad iyo Nolol, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay cayn jirtay. Jawaahir Baarqab markii la weydiiyey oo lagu yidhi nabad iyo nolol baad ahayd, Farmaajoad shalay taageersanayd, haddana Xasan baad taageersan tahay, maxaad Farmaajo ku taageertay, Xasanna aad macnihii ku taageertay? Markii la weydiiyey waxay ku jawaabtay, sida laga heli karo baraha bulshada, Farmaajo dowladnimo ayaan ku taageeray bay dhahday, Xasan Sheekh Maxamuudna ina adeernimaan ku taageeray. Ereygaasi ayaaba ah, ma arkaysa macnihii in dowlad rasmiya Soomaaliya aan ka jirin oo Xasan dowlad rasmiya aan u wadin. Waxayna sheegtay in doorashada la gaarsiin doono macnihii Puntland, xitaa Garowe haddaysan rabin in magaalada Boosaaso la gaarsiin doono, taasoo ka dhigan in Asad Diyaano uu Boosaaso ka talinayo uu goostay, iyada oo ninkaasi Majeerteen ee Maxamuud Saleebaan, weliba Cusmaan Maxamuud oo ma arkaysa bahdi Rooble ah, Afgooye iyo ceelasha biyaha uu macnihii jini wareega caddaysanayay. Ujeedkiisa dhabtaana ay tahay in ceelasha ilaan isagu tiimka Qatar uu ka socdaa Asad Diyaano, inaad og tihiin baan filayaa sida macnihii loo kala shaqaysto ceelashaasi inuu ma arkaysa ammaankooda sugaayo. Waxaana su'aasha isweydiinta mudan ay tahay, aaway dadkii iska lahaa dhulkan Mayland oo maalin iyo habeen nagu wareeriyey, ma arkaysa macnihii annagaa reer hebela, annagaa reer hebela gudahooda markay taagan tahay, dabajeexyada ay haystaan lagu xorayn karo ilaa iyo Washington DC iyo Alaska lagu xorayn karo, laakiin marka ay noqoto in isbaaraystayaasha la soo aado oo dhulkan ma arkaysa macnihii dhaloyda iyo dhaloyda dhabta ilmaha ku sida buunshada macnihii laga cashuuraayo oo lagu kufsanayo lagu dhibaataynayo ha loo gurmado markay taagan tahay ee mayo mayga ku hadashana ma arkaysa aanay dhawaaqi karin. Waxaa la yaab leh wiilashii Dhuusamareeb lagu laayey ee Sheekh Shaakir afka loo geliyey aaway, xaggay ku dambeeyeen? Haddii Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Soomaaliya, ma arkaysa macnihii uu ku soo dhoweeyey Sheekh Shaakir wasaaradda gaashaandhigga. Korneylka ayaa qadka si toosa ugu jira. Korneyle, salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Allah ku daayo korneyle. Su'aal baa taagan caawa oo is saaran oo isku sidkan. Su'aasha waxaa weeye midda koowaad, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ku biiray xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin muxuu ku soo kordhin karaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisi, muxuuna u dhimi karaa Farmaajo iyo tiimkiisi?
Xasan waxaa isku soo kordhin karaa Fahad, muxuuse isku dhimi karaa waa su'aasha. Si cidna wax mau dhimi karo, cidna wax mau kordhin karo. Horta ninka wax kordhinaya maaha Xasan Sheekh, ilaan Xasan Sheekh waa nin dhintay, waxa uu kordhin karaa iska yar, unless haddii aysan jirin amaro ka socda meelo kale oo lacag lagu soo siiyey, lagu soo maalgeliyey isaga Fahadka ee amar ku socda. Fahadka waa spy, ogaada ama ogaana, Fahadka waa jaasuus, waana double agent, dowlado badan oo shaqeeya. Fahad yaa been laidin sheegin. Fahad intuu ku jiray wareynimada ee ahaa Jazeera.